Haddaba kelimadeennu si kooban waxay uga hadlaysaa see awlaadda lagu hagaajin karaa. Ilaahay baa awooda inuu qalbigooda iimaanka dhigo, laakiin annaga asbaabaha Ilaahay ina siiyey oo diinteennu ayna fartay oo awlaaddeennu ay ku hagaagayso. Qofka aabbaha ah ama hooyada waa inay fahmaan awlaaddan Ilaahay uu siiyey inay maalkooda ay ka qaalisan yihiin. Meeshii marka awlaadda loogu didaali lahaa xaggii waxa weeyaan cunnada iyo cabitaanka iyo jiifka iyo waxbarashada maadiga ah, waxaa ka mudan in laga horraysiiyo in laga shaqeeyo aakhiradoodu inay hagaagto. Haddaad ilmaha diinkooda ku didaashidoo Ilaahay kuu aqbalo, mustaqbal aad u samayn lahayd ilmahaaga u dhimani ma jirto. Asagaa samaysanaya mustaqbalkuu ku noolaan lahaa, siduu duruuftiisa adduunyada ku xallisan lahaa, ilmuhu asagaa soo saaranaya. Laakiin adigu waxaa ka shaqaynaysaa Ilaahaygii abuuray oo adiga kaa soo gooyey inaad bartid muxuu Ilaahay raalli ka yahay, muxuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Diinkiisa inaad bartid ba asalku ah, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naaran, nafihiinna iyo ahalkiinna naar ka badbaadiya. Asalka waa middaas. Maxaa yeelay qofku haddii diinku u badbaado, duruuf kastoo adduunyada soo marta wax weyn maaha. Haddii qofka diinkiisu ka khasaaro oo taas uu waayana, waa qof khasaaray, khasaaro middii ugu xumayd khasaaray weeye. Asalkana meesha loo socdaa waxa weeyaan in la gaaro, in la helo faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta laga dheereeyo, jannana mataqaanaa Ilaahay la geliyo, qofka ayaa liibaanay. Liibaanta dhabta ah iyo fawska xaqiiqada ahi waa midkaas. Meeshan waxaynu ku nahay marti, waxaynu nahay dad jid goynahaya oo waddada tillaabaya, waa hooskaa labadiisa gelin. Haddii qoraxdu subaxdii kuu soo baxdo inay kuu dhacayso ma ogid, hadday qoraxdu kuu dhacdo in waagu kuu baryaya ma ogid. Sahay inaad ka qaadatid meeshaan oo xoogaa yaroo camal saalixa kaga diyaargaroodi maalmaha aad joogtid unbaa lagaa rabaa. Aakhirana ay ahaato meesha lagu dambayso oo lagu dambaynayo. Aabbayaalkeen aaway, awowayaalkii ka horreeyey aaway, kuwii ka sii horreeyey aaway, jiilba jiil buu beddelayaa. Meel aan laga soo laabanahayn oo ay ka sii dambayso aakhiro, oo aan laga dhimanahayn, oo aan laga doqoobahayn, oo halkaas ah ayaa geeddi loo sii yahay, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Natiijaduna ay noqonayso in qofku naar ku dambeeyo ciyaadan billaah, ama waxa weeyaan uu janno ku dambeeyo ay noqonayso. Awlaadda marka la rabo in la hagaajiyo, waxaa la qaadayaa dhowr tillaabo ayaa asal ah. Midda koowaad waxa weeyaan ikhtiyaaru zawjati saalixa, qofku inuu ka fakero oo ka shaqeeyo inuu doorto xaas wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaysa, inuu zawjo saalixa uu ku dadaalo. Waana midda Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu booriyey oo uu yidhi haweenka afar baa loo guursadaa. Waxaa ka mida quruxda, maalka ay leeyihiin, nasabka iyo mataqaanaa wanaag dadka wanaagsan ay ka soo jeedo, iyo diinka ayaa ka mid ah. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Nebigu wuxuu yidhi diinta midda leh ku liibaan oo ku guulayso, oo taas yaynan ku dhaafin. Haweentii haddii marka iyadoo diin leh Ilaahay ugu daro waxyaalaha kaleoo sifaadka ah oo maal ay leedahay, qurux ay leedahay, dad fiican ay ka dhalatay, waa nimco nimco lagu daray wey. Haddii laakiin inta kale ay haysato, laakiin aynan xagga diinka ku feecnayn, oo salaaddii Ilaahay aynan oogahayn, oo cibaadaadkii iyo khayrkii aynan ku feecnayn, oo xishoodkii iyo xijaabkii aynan ku feecnayn, wax ay kuu gasho male. Quruxdeedu iyo waxa weeyaan maalkeedu wax uu kuu galo male. Iska ilaali. Tillaabada koowaad, ilmahaagu hiil bay kaaga baahan yihiin. Hiilka habeenkay kaaga baahan yihiin waa habeenkaa hooyadood raadinaysa. Hooyo diin leh waa inaad ku didaashaa. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi: "Addunyaa mataac, wa khayru mataaci addunyaa almar'atu saalixa." Adduunyadani waa raaxo, waxaana ugu wanaagsan wax lagu nasto oo lagu raaxaysto haddii Ilaahay uu ku siiyo almar'atu saalixa, haweenay wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsanaysa. Taas ayaa asal ah. Haddii marka Ilaahay xaas wanaagsan ku siiyo, waad ku bilowday noloshaadiiba. Haddii laakiin xaaskaagu markii hore aynan wanaagsanayn, waxaad ka shaqaysaa inay iyada laftigeeda khayrka iyo wanaagga ay ku soo biirto oo ay dib ka wanaagsanaato. Ilaahay baa hanuunin karee, ayada laftigeeda waxaad ku didaashaa inay qof Ilaahay ku xiran ay noqoto. Waayo way jiraan haween badan oo bilowgii hore aan xijaab ku fiicnayn, aan diinta ku fiicnayn, aan salaadaha iyo khayr cibaadaadka ku fiicnayn, laakiin markii dambe Ilaahay hanuuniyey oo haween saalixaada noqday ayaa badan. Kala shaqee marka. Taa marka laga soo tago, haddii haweentaa Ilaahay awlaad uu kaa siiyo oo Ilaahay awlaad uu ku siiyo, waxaad ka bilaabaysaa alikhlaas fi tarbiya. Ilmaha hagaajintooda iyo mataqaanaa toosintooda iyo tarbiyadooda waa inaad ogaataa waa cibaado, waana min ajali alcibaadaat, waa cibaadooyinka waaweyn tarbiyada aad bixinaysaa. Hadday cibaado tahayna ikhlaas bay u baahan tahay. Ilaahay dartiis waa inay kaa tahay ikhlaaskaa bixinaysa. Waayo aabbuhu wuxuu bixinayaa waqti inuu bixiyaa la rabaa, waqti ilmaha inuu geliyo. Waxaa la rabaa dhaqaalaa ku baxaya, juhdi baa gelinaysaa waxbarashadoodii, ka fakaridoodii. Waa inaad u niyeysataa inay tahay cibaado weyn, si uu berri adigana kuu anfaco, mujtamaca uu ka dhashayna uu anfaco, isaguna isku anfaco, naftiisa u badbaadiyo. Alikhlaas fi tarbiya. Ikhlaas fi tarbiya markaa la timaadid, niyadaa wanaagsan Ilahay waa kuu aqbalaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashu waa niyooyinka. Haddaa marka u niyeysatay inaad hagaajisid oo aynan faan iyo ha lagaa sheega aynan kaa ahayn, waa tillaabada koowaad oo aad qaadaysid. Hadduu koro oo uu gaaro xilli uu wax baran karo, waxaad ku bilaabaysaa inaad ku tarbiyaysid cibaadaadka inuu bilaabo oo uu la qabsado. Isagoo yar aad salaadda ku bilaabaysa. Waana tarbiyadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala asagu Ilaahayna uu amray, nebiguna uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Muruu awlaadakum bialsalaa wahum abnaa'u 7 siniin." 7 sano markuu ilmuhu gaaro, salaada amra. 7 sano markuu gaaro waa inuu faatixadii yaqaanaa, ataxiyaadkii yaqaanaa, sida loo tukado uu yaqaanaa, sida loo weyse qaato uu yaqaanaa, sida loo dahaaro qaato najaasada la yskaga dhaqa uu yaqaanaa. Waa inuu salaada bilaabaa. Waa inaad amartaa, tuka aad tiraahdaa, aad ku koontarooshaa, aad ku dabagashaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha." Nebi Maxamedow, ahalkaaga salaada amar kuna sabar. Waayo ilmaha salaada marka la amriya ahalka waxay u baahan tahay in lagu joogteeyo oo lagu dabagalo ayay u baahan tahay. Haddii uu gaaro 10 sano, nebigu wuxuu wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin. 10 sano hadduu gaaro ku garaaca. Cunugii 10 sanuu gaaray, salaaddii buu dayacayaa, xoogaa yaro ulahaa qaadanaysaa, waa xanjafinaysaa. Weli waa saqiir, qaangaar ma aha. Waa ku karbaashaysaa salaadda 10 sano hadduu gaaro. Haddii marka saa aa ku wadid, niyadaaduna ay wanaagsan tahay, masaajidka ayuu ku xirmayaa.
Salaaddii jamaacadu wax uga tukanayaa. Beytka Ilaahay markuu soo galana shaydaanka waa ka xirsi xiran yahay. Facalaykum biljamaaca fainamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya. Jamaacada iyo wadajirta laasima, waayo waraabuhu iyo mataqaana yeygu xoolaha wuxuu cunaa neefka goonida u baxay. Haddii marka ilmahaagu ay masaajidka soo galaan oo beytka Ilaahay yimaadaan oo tarbiyadoodu ay tahay masaajidka, masaajidka, insha Allahu tacaala Ilaahay taasu u barakaynaya. Waxay noqonayaan ilmo masjidka ayagoo yaryar la qabsaday oo bilaabay ayay noqonayaan. Say uga baxaan way adag tahay. Tilaabada kale ee muhimka waxa weeye oo ilmaha laga rabaa in xalaqaadka Qur'aanka ilmaha la geeyo, oo Ilaahay kitaabkiisa waxa ugu horeeyo oo la barayo uu ahaado. Dugsiga Qur'aanka in lagu bilaabo ee iskuul aan markiiba lagula ordin, ee farbarkii iyo hikaaddii uu barto, ee Qur'aankii uu barto. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday ilmaha waxbarashadooda kitaabka Ilaahay lagu bilaabo inta badan Ilaahay waa hanuuniyaa. Inta badanna ilmaha markay iskuulka u tagaan ayagaa ka fahmo badan, ayagaa waxbarashada kaga sarreeya, ayagaa ka akhlaaq feecan. Maxaa yeelay wuxuu xambaarsan yahay Ilaahaygii abuuray kalaamkiisii ayuu xifdinahayaa oo xambaarsan yahay oo yaqaana. Wuu ka fiican yahay marka ilmaha aan Qur'aan iyo midna la geynin ee lagu bilaabay markiiba waxa weeyaan iskuul lagu bilaabay markuu waxbarashada gaaray. Xalaqaadka cilmiga ah hadduu la qabsado, waxaa soo gelaya Nebiga calayhi asalaatu wasalaam qowlkiisii: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa ugu qiimo badan, ugu khayr badan qofkii Qur'aanka barta, dadkana barahaya ayaa ugu qiimo badan. Hadduu marka barashadii ku jiro oo noloshiisiiba uu ka bilaabay Ilaahay kitaabkiisii inuu xiriir la yeeshay oo calaaqo la yeeshay, in sha Allahu berrina wuxuu noqonayaa mid Ilaahay kalaamkiisa faafiya oo dadka bara ayuu noqonayaa. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah: "Waman kana cindahu sagiirun aw mamluukun aw yatiim falam ya'murhu bisalaa fainahu yucaaqabu alkabiir wayucazaru tacziiran baliiqa liannahu casa Allaha warasuulah." Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, qofkii Ilaahay mas-uul uga dhigay ilmo yar, ama agoon ha ahaado, ama addoon uu leeyahay ha ahaado, ama mataqaana ilmo uu dhalay ha ahaado, qofkii Ilaahay mas-uul uga dhigay ilmo yar oo salaada aan amrin oo cibaadaadka aan ku tarabiyaynin, aabbahaas waa la ganaaxayaa, waa la tacsiirayaa, waa la karbaashayaa. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa wuu caasiyey waalidkaasi. Waalidka ilmaha aan salaada ku tarabiyaynahayn oo aan salaada amrahayn oo aan ku kontaroolahayn, waalidkaasi waxay istaahilaan inta maxkamadda la keeno in la karbaasho oo la tacsiiro oo la ganaaxo. Ilaahay iyo rasuul wuu caasiyey waalidkaasi. Mas-uuliyaddii ku aadanayd oo asaga aabbannimada saarnaydna wuu dayacay qofka isaga ah. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah: "Faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudan." Qofkii ilmihiisa wixii anfacayay aan barin ee ka ihmaaliya ee iska sii daaya ee faraha ka qaada, faqad asaa'a gaayata alisaa'a, waa xumeeyey ilmihiisa, gef weyn buuna ka galay, midda ugu xun oo gef ah buuna ka galay. Markaasuu wuxuu yidhi alimaam Ibnulqayim: "Wa aktaru alawlaad inamaa jaءa fasaaduhu min qibali alaabaa." Ilmuhu inay xumaadaan badankooda waxaa asal u ah aabbayaalka xaggooda ayay ka xumaadaan ilmuhu. Ilmuhu inay fasaadaan waxaa asal u ah aabbayaalka oo aan ilmahooda daryeelin oo aan ka warqabin oo aan war ka haynin oo ihmaaliyey oo macno tiray ayaa waxay keentaa ilmaha inay xumaadaan. Badankooduna ilmaha xumaada waalid fiicani kama dambeeyo, waalid xil iska saaray baan ka dambaynin. Markaasay suuqooda galeen, waxay rabaan ay sameeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah, meesha ilmuhu ay dayacaadoodu ka bilaabato waa markii la bari waayey faraa'ida iyo waajibaadka diiniga ah. Markii la bari waayey xalaal iyo xaaraan in loo sheego, ilmihii waa dayacmeen.
Markay dayacmeenna, markay weynaadeen, naftoodiina way gebeen oo naftoodii ma anfici karaan, waalidkii dhalayna ma anfici karaan. Waalidkii marka intaa cunnada siinahayay ilmihii, markay xoog yeesheen oo uu baahidoodii uu baahi u qabo inay u adeegaan oo u shaqeeyaan oo dowrkooda ay qaataan, ayuu wuxuu ka waayayaa baarinimadiibuu ka waayayaa. Waayo ayagiibaa naftoodii dayacay, cid kalena ma caawin karaan. Waayo tarabiyadii la rabay islaamka iyo diinta in lagu tarabiyeeyo ayuunan ku tarabiyaynin. Adigana waa ku dhaafeen, ayaguna naftoodii waa gabeen, suuqoodii hore u galeen, fasaad iyo akhlaaq xumay ku barbaareen. Markaasaa waalidkii wuxuu ka cabanayaa mar walba uu leeyahay: ilmihii waa iga xumaadeen, baarinimo kuma hayo, mid baan dhaqan celin geeyey, mid kaleaan geeyey, habeen iyo maalin waa ishaysannaa, salaad waa lagu kari la'yahay, khayrkii oo dhan waa ka soo istaageen, wax aan sameeyaan garan la'ahay. Waa ilmo 20 jiro ah. Waagaan dambuu marka ku bilaabay inuu markuu arka suuqa ay galeen inuu yidhahdo meel dhaqan celin lahaa geynahayaade, noloshoodii iyo tarabiyadoodii hore xaggee ku ogaa? Hadduu dib isku fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuusan daryeelba aynan uunan ku haysanin ilmuhu waalidka oo xagga diinta ah. Subaxdii buu iska baxaa waalidku, habeenkiina waa iska yimaadaa. Ma yimaadeen mase ma joogaan? Wuxuu ku dadaalaa waxay cuni lahaadeen iyo waxay cabbi lahaayeen iyo maadigaas ay barbaranahayaan. Hadhowta ilmihii waxay noqdeen ilmo caaqibadoodii aynan fiicnayn, naftoodiina gabay, waalidkoodna gabay bay noqdeen. Qodobka kaleoo muhimkaa waxa weeye oo tarbiyada ilmaha ka qayb qaadanaya, tajniibuhum almuxaramaat waalmunkaraat wa garsu buqdiha fii quluubihim. Ilmaha in laga dheereeyo waxyaalaha xaaraamta ah oo sharciga Ilaahay aan ku bannaanayn, in laga dheereeyo oo laga ilaaliyo. Sidoo kale waxyaalaha munkaraadka ah ilmaha in looga digo, in ilmaha lagu tarabiyeeyo, qalbigoodana lagu shubo waxyaalaha dembiga ah inay u caroodaan oo aysan jeclaanin oo ay nacaan, in ilmaha qalbigooda la geliyo waxyaalaha dembiga ah. Oo ilmaha waxaa raba inuu yidhaahdo waxaan markuu arko: waxaan waa dembi, waxaani waa munkar, waxaani ma fiicna. Habeen iyo maalin adigaa lagaa rabaa. Bacdul aabbaa ilmuhu hadday yar yihiin waxay leeyihiin markay wax xun samaynahayaan, been buu sheegayaa, waxbuu soo xadayaa, waxbuu tuuriyaynahayaa. Waxay aabbayaalka qaarkood leeyihiin waa saqiir, weli qaangaar ma ahan, waxba loo qori maayo, waxaas dembi uu ku jira isaga dembi agtiisa kama aha. Laakiin taasi waxay khilaafsan tahay tarbiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkuu awowaha u ahaa, Alxasan ibni Caliyin radia allaahu canhu. Saxaabigaas oo gabadhiisu ay dhashay oo ilmo yar ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sa u soo qaaday timir oo afka ayuu gashaday. Nebigu markiiba waa hororay, waana ka tuuray. Akh akh, kakhin buu, kakhin kakhin, macnaha waxay la mid tahay tuf tuf, uf weeye, iska tuf. Markaasuu ka tufay nebigu alay sl ka soo saaray. Markuu cunugii yarka ahaa, saqiirka ahaa, timirtii ka tuuray, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: miyaadan ogeyn annaga inaysan sadaqadu noo bannaanayn? Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisaba sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, uma bannaanayn. Wiilkaana awlaaddiisii weeye, waa dadka sadaqadu ay xaaraamta ka tahay. Nebigu markaas maadaama asaga iyo awlaaddiisa iyo ahalkiisaba ay sadaqadu xaaraam ka tahay ahalkiisa, ilmihii yarka ahaa ee aan 10 sanaba gaarin ee saqiirka ahaa, nebigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam inuunan dhihin waa ilmo saqiiryahe iska daa, ee uu tusiyo inay tarbiyadu ay tahay inaa ilmaha khaladka lagu fiirsan ee khaladka laga reebo, loona sheego inay waxaani wax xun yihiin oo aynan feecnayn ayay tusinaysaa. Waxaan arkay ilmo yaryar oo dugsi qur'aan ka yimid magaalada Muqdisho, oo bajaajta iyo baabuurtu markay heestu ay ka daaran tahay ayay ilmaha yaryarkaa dhegaha faraha gashanayaan saynan heesta u dhegaysanin. Waa wada saqiiro, wax qaangaariga kuma jiraan. Markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen: hooya waxay nagu tiri oo na bartay, iska ilaaliya heestu, heesaha iyo waxaasi wax xun weeye, ha dhegaysanina.
Dhegihiinna khayrka ku dhegaysta, waxa xun ha ku dhegaysanina. Hooyaa nagu tiri bay yidhaahdeen. Markaasay dhegaha faraha gashanayaan. Waa tarbiyo wanaagsan oo ilmaha la rabo in lagu tarabiyeeyo waxa khayrka ah, waxa xunna looga digo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiil yar oo saxaabi ah oo aad u yar ayaa xeerada marka cunnada la cunahayo gacantiisu meeshay rabta ayay ka soo qaadanaysa. Markaasaa nebigu tarabiyeeyo, wuxuu yidhi: "Wiilow, cunnada markaa cunaysa Ilaahay magacow, bismillaahi dheh, dhinacaagana ka cun, inta kula soo xiriirtana ka cun, midigtana ku cun, dhinacaagana ka cun." Waa tarbiyo wanaagsan. Wixii maalinkaa wixii ka dambeeyey tarbiyadaasaan ku dhaqmahay. Cunnada bismillaahi baan odhanahay, dhinacaygaan ka cunahay, midigtaana ku cunahay. Tarbiyada marka waxay ka bilaabataa ilmuhu markay wax gartaan oo waxay fahmi karaan ayay waxaa ka la bilaabanaya akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan baa la bilaabanaysa. Marka in ilmaha laga dheereeyo waxyaalaha munkaraadka ah ee xunxun oo aan lagu fiirsanin oo la dhihin waa saqiir, waxay ka mid tahay duruqda iyo waddooyinka ilmaha lagu tarbiyeynayo. Waxaa ka mid ah shanaad alqudwatu alxasana. Asbaabaha wanaagsan ee keenaya ilmuhu inay hagaagaan waa inaad noqotaa alqudwatu alxasana, dayasho wanaagsan waa inaad ilmahaaga u noqotaa. Ilmahaagu waxay fiirsanayaan tillaabooyinka adigu aad qaadaysid iyo sida adigu aad u dhaqmaysid ayay wax badan ka fiirsanayaan. Ficilkaagu iyo ficilka aad samaynaysid saamayn buu ku leeyahay ilmaha tarbiyadooda. Haddii marka adigu aad ficil fiican ay dayasho wanaagsan ilmuhu kaa arkaan, way wanaagsanaanayaan. Hadday kaa arkaan wax xunna, waxay jecel yihiin waxaas xun oo aad samaynaysid ayaguna inay sameeyaan. Haddaa adigu been sheegaysid, ilmihiina aad leedahay been ha sheeginina, isma keenayso. Haddaa adigu heesihii iyo muustikadii iyo wixii darnaa xumaa aad dhegaysanaysid, ilmihiina aad leedahay ma dhegaysan kartaan, ma keenayso, isma bixinayso. Haddaa adigu daroogo iyo jaad cunaysid, ilmihiina aad leedahay ma cuni kartaan, ma isbixinayso, maran keenayso. Ilmuhu waxay jecel yihiin marka ay yaryar yihiin ficilka aabba sameeyo inay ka daba sameeyaan bay jecel yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun." Maxaad u leedihiin waxaynan samaynahayn? Waa dembi weyn Ilaahay agtiisa inaad tiraahdid wax aadan samaynahayn waa samaynayaa, waa dembi weyn weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa markuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu." Ma doonayo inaan idin gadaal maro waxa aan idinka reebahayo. Waxa aan idinka reebahayo sida aan idinkaga reebahayo ayaa aniguna oga haraya. Ma doonahayo inaan idin gadaal maro wax intaan idin idhahda waxaan iska daaya, aniga inaad igu aragtaan ma dhacayso. Waayo waxaan rabaa sida aan idinkaga reeba nafteeda inaan uga reebo. Wanaaggiinna ayaana doonaya, wax kala dooni aan maayo. Waa kuu odhanaya ninkii shaacirka ahaa: "Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu." Ha reebin dhaqan xun oo dadka aad ka reebaysid, adiguna aad la imaanaysid, yayna dhicin. Haddaad saas samaysid, ceeb ayay kugu tahay. Wax adigu aad ilmahaagii ka reebaysid oo aad leedahay ma ogoli oo iska ilaaliya oo aad u diidaysid, adiguna ay ilmahaagii kugu arkayaan, ceeb bay kuu tahay. Alqudwa alxasana, dayasho wanaagsan waa inaad ilmahaaga u noqotaa oo aad ku didaashaa inaad noqotid waxa weeyaan aabbo wanaagsan oo ilmuhu ay khayr oga dayanayaan. Iska ilaali yayna ilmuhu kugu arag wax ayaga aad u diidanta adoo samaynaysid. Waxaa ka mid ah asbaabaha lagu hagaajinaya ilmaha in lagu didaalo ay tahay ibcaaduhum can julasaa'i suu, in ilmaha laga ilaaliyo saaxiibbada xun, dad xunxun inay la saaxiibaan in laga ilaaliyo, ay la fadhiistaan. Waa in loo jiheeyaa dhinaca kale inay saaxiibba ka dhigtaan dadka wan wanaagsan. Masaladaasina masale cadiim oo aad iyo aad ilmaha saamayn ugula weeye. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ina yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkiisa ee ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Diinka saaxiibkiisu haystaa.
Midday yidhaahdaan Soomaalidu, dariskaa diinta kuu yeel. Haddaad deris xun deris la tahay oo ilmahoodu ay xun yihiin, ilmahaagana subax walba iska soo horbaxayaan, subaxda dambe waxa kuwaasi ay samaynayaan ayay ilmahaaguna samaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay salaadda hadduu tukan jiray salaadda ay dhaafsiiyaan, hadduunan daroogo aqoonin daroogada ay baraan, hadduunan wax kaloo zine iyo fuxshi uusan aqoonin ay baraan. Marka ilmaha in lagu didaalo cidda ay la saaxiibayaan, inaad mas-uuliyaddaa qaadatid. Weliba bacdul aabbaa iyo hooyooyinka in badan oo ka mid ah, ilmuhu way baxayaan, saacad alla saacadday rabaan bay habeenka imaanayaan. Cidda ay la socdaan oo ay raaceen la isma weydiiyo. Bal waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo inuu been ka sheegoo yidhaahdo iskuulka maadooyinkiisii baan iskula ceshanaynaa, cunugaasaan u taga waxbaan isla akhrisannaa, buwaagta inta la qaado guriga laga qaado, xagga marka la taga meel lagu tuuro, in markaas meeshii la rabo la aado. Hadhowta uu arko ilmihiisii oo marka dambe dhaqamo xunxun oo aad iyo aad u liita soo bartay oo fasaad iyo akhlaaq xumo ku tilmaaman, oo marka dambe waagu u baryaa laga yaabaa. Waa inaad og tahay oo la socotaa hooyo iyo aabbaba ilmahaagu yay la ciyaaraan, yay la sheekaystaan, yay la saaxiibba yihiin, yay wakhtiga la qaataan. Waa in arrintaa iyadaa mas-uuliyad kaamil ah aad qaadataa. Adoo ku didaalaysid ayaa dhinaca kale looga didaalayaa in lagu dhaafiyo oo waxay aabbaraysay oo dhan laga mayro oo dhaqan xumo la baro ayaa lagula didaalaya. Waxaana aqlabka ah ilmuhu inta badan waalidka lama saaxiibaan, ayaga iyo waalidka xiriir badan ma leh. Gurigaa inay iskugu yimaadaan, cunnadaas loo kariyo unbaa ka dhaxaysa. Inta badan wakhtigay qaadanayaan iyo meeshay aadayaan dad kaley ku xihan yihiin. Dadkaas kalena ay ku xihan yihiin oo kale haddaynan dad fiican ee masjidka ku xihan aynan ahayn, ilmahaagu halis bay ku jiraan. Baarinimadoodii aad sugaysay ma muuqato, khatar weyn baa ka soo socota. Dib u raac, eeg, dabagal ku samee, weliba ayagoon iska kaa jirin mararka qaarkood saaxiibbada ay sheegayaan soo arag, masaajidka ka fiiri inay yimaadeen wakhtigii salaada iyo in kale. Aad iyo aad uga taxadar. Haddii derisku xun yahay, deriskiina mar walba la is arkayo, waxaa kuu feecan inaad ilmaha meel kale diinka ugu eexisid oo meel kale oo akhlaaq fiican oo deegaan kale ah oo wanaagsan inaa ilmahaaga aad u guurtid oo u rartid baa kuu khayr badan kuuna fiican. Maxaa yeelay waxa weeyaan ili ilma dhowrto habeen iyo maalin. Kuwa deriska kula hadday xun yihiin, habeen iyo maalin kama waardiyen kartid. Saamayn xoog leba derisku kugu yeelanaya. Haddii derisku xun yahay, deriskaaga waa laga guuraa, gurigaaga waa la iibiyaa, markaasaa meel kale loo wareegsadaa adoo ilmahaaga khayrkooda iyo wanaaggooda ka shaqaynaysa. Nin baa daartiisii iska iibiyey oo waxaa la yidhi lacag baksiya iskaga iibiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa daartaada u xaraashtay oo daartaada daar fiican bay ahayde u baabi'isay, lacag yar ugu gaday? Markaasuu yidhi, bictu jaarii walam abic daari. Anugu deriskaan iska iibiye maahane daarta ma iibin, laakiin deriskaan iska iibiye. Waxaa igu kallifay inaan ka guuro waa deriska. Marka deriskaan deris wanaagsan ku baddashay mooyaane daarta beeceeda ma ahayn waxaan ka hadlayaa aan gaday buui, ee deriska ayaa iska iibshay. Marka deriska xun ilmaha saamayn buu kaaga yeelanaya, waana khatar. Arrintaa waa in aad iyo aad looga fakaraa. Waxaa dhacday ii sheegeen waddankan dad Soomaaliyoo badan oo jooga inay yidhaahdeen ilmihii iskuulka dhiganahayay kuwii deriska la ahaa oo gaalada ahaa ayaa saamayn intay ku yeesheen, maalmaha ay kiniisadda aadayaan ayaa ilmihii yararkaa kiniisadda u raaceen, oo ayagoo kiniisaddii jooga oo Ciise waa Ilaah ku haya ayay maalmahaas la soo qaadanayaan oo ay soo laabteen. Qaar baa waxay ku labisteen say iskugu ekaysiiyaan saaxiibadooda ay kiniisadda u raacayaan inay xirtaan macatabkii kirishtanka ay xirtaan ayaa dhacday. Ilmaha marka sidaas marka gaaladaas sidaas ay u kaxaynayaan oo dhallinyaradaas kaloo gaalada ay kaxaynayaan oo kiniisadda ay geynayaan, adiguna aad rabtid masjidka inuu joogo oo masjidka laga helo, ma isbixinayso, ma iskeenayso in ninna gaalnimo u kaxeeyo adiguna islaamnimo u kaxaysid. Waxa weeyaan ilmahaagu markaasoo kale khatar bay ku jiraan. Deegaankaasoo kale waa laga guuraa. Adduunyada aad ka raadinaysid oo ka sugaysidna Ilaahay dartiis baa looga haajiraa oo laga tagaa. Munkarkaas oo kale derisla lama ahaado, waa laga guuraa. Waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyaa. Waxaa ka mid ah awlaadda hagaajinteeda, waxaa kaloo ka mid ah toddobaad, ximaayat alabnaa min wasaa'il aliclaami asayi'a. Waxaan la yidhaha social mediaha iyo baraha bulshada oo maanta ilmihiiba qaatay, ilmaha iska daaya, dadkii waaweynaa xamba qaatay oo beddelay, in ilmaha laga badbaadiyo oo laga ilaaliyo. Waana midda ugu adag oo ugu sacabsan weeye in ilmahaagu aynan fiirsanin wax xun ee ay fiirsadaan wax wanaagsan ee Ilaahay raalli gelinaya. Social mediahana ay saas ugu xirnaadaan waa wax aad iyo aad u adag weeye. Bal waxaan ognahay ilmuhu iyo dadka waaweyn in badan oo ka mid ah hadday furaan Facebooka ama YouTube-ka ama mataqaanaa WhatsApp ay fiirinahayaan, waxyaalaha la soo dhiga hadday fiirinahayaan, wixii wacdi ah iyo wixii Qur'aan ah iyo wixii cilmi ah, intaasba markii waa la iska gudbiyaa, lama fiirsado. Waxaa laga raadiyaa oo laga fiiriyaa waxyaalaha qosolka ee mudxikaadka ah iyo majaajilada iyo wararka beenta iyo akhlaaq xumada ku jirta iyo kadibka la faafinahayo. Waxaas baa dadku waxay u hayaan amateed. Waxaa laga yaabaa 5 saacadood, 6 saacadood, intaas oo saacadood inuu meel fadhiyo oo bahalka sidaas u salaaxahayo, gacanta ugu wado oo habba u wareegahayo, mid xun ka wareegahayo, mid kaloo xun usii wareegahayo, mid xuniba mid xun u dhiibayso, cimrigiisii iyo wakhtigiisii uu ku dhammaanayo, lacag uu habba ku shubahayo, dhegihiisii wax xun ay dhegaysanayaan, indhihiisii wax aan Ilaahay raalli ka ahayn ay arkayaan, kursigaa uu ku fadhiyo wakhtigaas dheer uu qaadanayo, ilmihiisiina sidaas oo kale ayaguna baddaa ugu dhex jiraan. Waxa weeyaan salaaddii aad baraysay iyo Qur-aankii aad baraysay iyo wanaaggii aad baraysay waxaa baabi'inahaya waxaa social mediaha ah oo ilmuhu maanta o dhan ay ku dhex jiraan. Gabdhihii ayagoo wanaagsanaa oo diinkii la barayo, akhlaaqdii la barayo, ayay bahalkan waxay ka arkayaan wax alla wixii akhlaaqda baabi'inayay ka arkayaan. Hadday asbuuc fiirsato gabadhii inanta ahayd oo xishoodka lagu yaqaanay, waxaa xishoodkeedii baabi'iyey iyadoo gurigeedii joogta waxa ay daawanayso oo ay arkayso oo xun baa baabi'inaya. Wiilkii xishoodkii iyo akhlaaqdii loo sheegay oo mudariska iyo macallinku u sheegay oo masaajidka uu ka soo dhegaystay, waxaa baabi'inaya bahalkaa u wato guriga yaalla. In la xakameeyana waxay suurtagal ku tahay ilmaha da'dooda in laga ilaaliyo, da'da yarta ah in laga ilaaliyo social mediahan inay calaaqa iyo xiriir la yeeshaan, in waxa weeyaan aad iyo aad looga ilaaliyo oo lagala dagaalamo. Hadday dhacda in wax loogu shubayo ay daawanayaan, inay tahay wax koontaroolan oo waxa weeyaan aan fisqi iyo xumaan midna ahayn, ee waxa weeyaan uu ka faa'iidahayo faa'iidooyin islaami ah oo diina uu ka faa'iidahayo, in waxa weeyaan lagu ma'weeliyo oo uu fiirsado ayaa habboon in lagu dadaalo. Waxaad arkaysaa ilmihii oo qaangaar ahayn ayaa waxaa loo soo gadayaa moobeello qaali ah, khadkii iyo internetkiina waa loogu furayaa. Waxbarashadii markuu ka yimaada isla markiiba waa dul fadhiisanaya. Caawoo dhan baa laga yaabaa inuu ku dhafrahayo oo uu dul fadhiyo, wax khayrana uusan ka faa'iidahayn. Waalidkuna ay leeyihiin annagu nagu mashquulahaya, haddaanan iska mashquulin, haddaanan mashquulin ilmahan annagayna dhibahaya oo nagu mashquulahaya. Qolkiisuu ku jiraa, waxaasaa layskugu rakibay, waxaasuu maantoo dhan mashquul ku yahay. Cunnada inuu cuno oo jikada tago oo wax ka soo qaataa waxay ku tahay dhib ku ah. Wuxuu jecel yahay in meeshiisa loogu keeno. Cudurro kale oo badanna arrintaasi way leedahay oo ilmaha sidaas ah dadka lama saaxiibo, dadkana ma dhex galo, bahalkaasuu saaxiib la yahay. Markuu weynaado wuxuu noqonahayaa qof bulshadii ka soocan oo bulshadii ka go'an oo aan calaaqiya xiriir la lahayn buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qof aan qaraabo aqoonin oo waalid aqoonin oo rixim aqoonin ayuu noqonahayaa. Saaxiibba xunxun oo meeshaas uu ka bartay unbuu adduunka ugu jecel yahay oo xiriir uu la leeyahay. Arrintaas marka waxa weeye zamankan bay taagan tahay, aad bayna u adag tahay. Waxaa la rabaa marka in didaal dheeraada loo galo oo laga fakero si kasta oo ilmaha looga ilaalin karo in looga ilaaliyo ayaa la doonahayaa oo khasab ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna.
Qof Ilaahay mas-uul ka dhigay ma jiro oo maalinta uu dhimanaya isagoo dayacay dadkii uu mas-uulka ka ahaa, ilaa Ilaahay jannadiisu ka xarima, ilaa Ilaahay jannadiisa ayuu ka xarima. Dadkii mas-uulka lagaaga dhigay, Ilaahay uu mas-uuliyaddooda ku saaray, Ilaahay uu ku yidhi naar ka badbaadi, Nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kullukum mas-uulun, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin raaciyayaal, wixii laydin raaciyana waa laydin weydiinaya. Zawjku uu yahay ahalkiisa uu mas-uul ka yahay, aakhirana la weydiinahayo. Qof dhimanayaa ma jira maalinta uu dhimanayo asagoo mas-uuliyaddaa dayacay, ilaa Ilaahay jannadiisa ayuu ka xarimaya. Waa arrin khatara weeye. Aabbayaalka iyo hooyooyinka mas-uuliyad cadiim ah oo weyn oo saaran weeye, oo la doonayo inay Ilaahay uga baqaan oo ilmahooda waxa weeyaan ay mas-uuliyadda Ilaahay saaray ay ka soo baxaan. Wuxuu yidhi Calaamatu Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah, khiyaanada la khiyaanay mas-uuliyadda waalidku ay khiyaaneen waxaa ka mid ah ilmaha guriga in loo soo dhigo, inta tayfiil loo soo dhigo dishka weyn in loo saaro oo adduunyada ay kanaalada ka jira ay ka daawanayaan. Waxay ka mid tahay xadiidkan arrinta uu tilmaamayo oo dayacaadda ilmihii mas-uuliyaddoodii la dayacay bay ka mid tahay, waana ilmihii oo la khiyaanay, mas-uuliyaddii oo la dayacay weeyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha ilmaha inay hagaagaan ka qayb qaadanaya tacliimuhum umuura alislaam, ilmaha in la baro Ilaahay diinkiisa. Qur'aanka keliya maaha, arrimaha islaamka, waajibaadka iyo sunnooyinka, waxyaalaha Ilaahay xarimay ee muxaramaadka ah, kabaa'irta iyo sakaa'irtaba, iyo waxyaalaha Ilaahay uu xalaaleeyey ilmaha in la baro oo diinkooda aynan marti ka noqon. Ilmuhu uu yaqaana ilmuhu arkaanu lislaam, arkaanu liimaan, faraa'idda waaweyn islaamku amrayo, waxyaalaha xaaraamta ah sida ribada oo kale, sida qishka oo kale, sida kadibka iyo beenta oo kale, sida zinada oo kale, sida khamrada oo kale, sida qatlu nafsi bikayri xaqin oo kale, dembiyada waaweyn iyo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay waa inaa ilmaha bartaa. Taasi waxay ku imaanaysaa ilmahaaga inay helaan fursad ay xalaqaadka cilmiga ay ku fadhiistaan, xalaqaadka cilmiga inay helaan fursad ay ku fadhiistaan oo dhowr kitaab ay ku akhristaan, kitaab caqiide ah, kitaab fiqhi ah, kitaab aadaabtii akhlaaqda ka hadlaya, inay ilmahaagu xaadiraan oo ay fadhiistaan. Laakiin hadda salba loo dhigi maayo. Iskuulkii waajibaadkii guriga oo lagu xallinayo, macallin iskuulka guriga loogu keenay 24-ka saac oo jaaniskiisii o dhan maadi looga buuxiyey, ayuu markuu weynaado isagoo 20 jir ah ayuunan xalaal iyo xaaraan kala aqoon, waajib iyo sunnana uusan kala aqoon, arkaanuliimaan haddii la weydiiyana uusan garanahayn. Bal ka warran, waa musiibo. Musiibadaas waxaa asal u ah waalidkii la rabay ilmahan inay geeyaan meesha cilmiga sharciga lagu baranayo ayaanba aadinbaba oo isku mashquulinbaba. Walidaalika aabbayaalka qaarkood khayr badan Allaha siiyo, waxay sameeyaan xilliga fasaxyada ilmaha waxay geeyaan meel ay og yihiin intaa fasaxa uu ku jiro inay ka helahayaan cilmiga sharciga ah oo kutaabo badan lagu akhrinayo oo dowlaad lagu qaadanayo oo kutubo kala duwan lagu akhrinayo ayay geeyaan oo uga faa'iideeyaan. Sanad walba ayay geeyaan, qaar Soomaaliya geeyaan, qaar waddankaa dhexdiisa meelo ka mid ah ay geynahayaan. Waxay ku dadaalayaan maraakista cilmiga ee diiniga ah inuu ilmaha xilliga fasaxa uu yahay uusan meel kale ku mashquulin ee halkaasay ku xidhahayaan. Wuxuu soo laabanayaa markuu 2 bilood oo kale soo joogo, asaga oo aqoon u leh diinta islaamka, isagoo bartay xalaal iyo xaaraan, wax badan soo faa'iidaysuu soo laabanaya. Qaar ka mid ah awlaaddii sidaa loo geynahayay markii maadiga iskuulka sare ay dhammeeyeen waxay soo istaageen: annaga waxaan rabnaa jaamacad islaamiya inaan galno, diinta inaan baranno, maraakista waaweyn ee cilmiga sharciga inaan ku xidhanno. Haddana qaarkood culumayba noqdeenba. Markaasay jaamacadaha raadsadeen Sacuudiga iyo meeshay ka heli karaan, qaar maraakista ku taal Soomaaliya oo kale aadeen.
Qaar masaajidii iyo xalaqaadkii bay tageen, waxay u wareegeen, diinkii baa u macaanaaday, hanuunkii baa Ilaahay qalbigooda dhigay. Markaasaa aabbihii faraxsan yahay, ilmihii diintii bay u barteen, culum bay u noqdeen. Kuwo Yurub ku dhashay iyo Amerika ku dhashay ayaa markii la keenay xalaqaadka cilmiga ah oo la geeyey meelo kala duwan oo cilmiga laga barto xalaqaad ah, ayaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Waalidkuna niyadii wanaagsanaadoo ay ka lahaayeen Ilaahay u aqbalay. Adiga marka aabbaha ah, xilliga ilmuhu fasaxa ay yihiin wax kale ha uga mashquulin. Siyaaxaan u kaxaynaya iyo dalxiis iyo ha iska ciyaareen iyo maya, ku xaree meelaha cilmiga laga baranayo gee oo kula didaal xilligaas bilna Allaha ka dhige inay cilmi faa'iidaystaan. Qarash kasta ha ku galo, u diyaargarow sanadka dhan inaad u diyaargarowdid laba iyo saddex ugu yaraan inaad kaxaysid oo xalaqaadka cilmiga aad geysid oo ay ka faa'iidaystaan. Waa inaad u diyaargarowdaa oo kula didaashaa. Waxaa ka mid ah ilmaha hagaajintooda la hagaajinayo annawmu mubakiran, ilmuhu hore inay ka seexdaan oo fiidkii wakhti hore ay seexdaan. Caafimaadkoodaa dan ugu jirtaa, fahmadooda iyo maskaxdoodaa dan ugu jirtaa, duruustii ay qaadanayeen oo maadiga ahayd iyo iskuulkay dhiganayeen iyo qur-aankay dhiganayeen baa dan ugu jirtaa. Ilmaha inaad ogaatid xilliga ay seexanayaan waa daruuri. Haddii aad iska daysid oo qolkiisa hoos uu ka soo xirto oo moobeelka uu iska haysto oo 9 saac oo habeennimo, 8 saac markay tahay oo yidhaahda waa seexanaya, 2 saac ka bacdiina la yidhahdo iskuulkii u kac, asagoo indhuhu saas odhanaya hurdoonaya baska uu raaco, iskuulkaa u dirtana wax ka keeni maayo, diinkii Ilaahay aa u diri lahaydna waxba ka keeni maayo, caafimaadkiisuna waa dhaawacan yahay. Maxaa la doonayaa marka? Xilliga ay seexanayaan in la kontaroolo oo la dabagalo, la ogaado oo la baro inay seexdaan waqti munaasiba. Cishihii buu tukaday, hal saac ka bacdi inay seexdaan. Markay seexdaan laftigeeda, ilmuhu waxay sameeyaan inay guriga bustaha hoostiisa ay la galaan moobeelka, waxay rabaan ay ka fiirsanayaan, aad u haysatay inay hurdahayaan, aysan hurdahayn. Adaa waxaa lagaa rabaa marka inaad koontarooshid oo ogaatid seexda waa tiriyeen, armay teleefoonkii hooye intay qaateen oo hoos la galeen ay fiirsanayaan, armaysan seexanbaba. Inaad koontarooshid oo ku dabageshadaa lagaa rabaa. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn, ilmaha in looga faa'iideeyo wakhtiga jiifka oo loo ilaaliyo. Qodobka 10aad waxa weeyaan ee ilmaha hagaajintooda ka qayb qaadanaya, an yakuuna alabu rafiiqan fii tacaamulihi. Ilmaha la dhaqankooda aabba inuu yahay aabbadda u dabacsan oo ilmaha waxa weeyaan u rifqiyo u turahayo inuu yahay. Haddaad intaad timaadidoo waxun ayagoo samaynaya ku xanaaqday aad garaacdid keli ah oo noloshaaduba ay tahay garaac iyo dil ay tahay, ilmaha waa kaa fogaanayaan, sirtooda kuu sheegan mayaan, kolona tashan mahayaan. Guriga markaa soo gargaraacdid albaabkana qolkay hoos ka soo xihanayaan, araggaagayna adduunka ugu necab yihiin. Waxayna jeclaan lahaa inaad safar ku maqanta oo iska tegtid. Marka aad safartid bay nafisaan, kuma jecla. Adigaya ilmahana waxaa idiin dhexeeya kala fogaanshaa idiin dhexaysa. Hadalkaagiiyo nasaa'ixdaadu ku socon mayso, ma qaadanayaan. Say maalin maalmaha ka mida kaaga madax bannaanaan lahaayeen bay ka fakarayaan. Laakiin haddaa u turtid oo la tashatid oo talooyin wanaagsan aad siinaysid oo masjidka u kaxaysatid oo ay ogaadaan inaad saaxiib ka dhigatay, way ku aaminayaan. Ilmo badanoo waxaa jira aan garanayo oo jecel wakhtiga inay ku qaataan la socodka aabbahood, say saaxiib ula yihiin iyo siday u jecel yihiin. Markuu maqaayadaha iyo meelaha shaah ka soo cabaya wuu kaxaystaa, jumcadoo kale wuu kaxaystaa, meelaha ay kusoo dalxiisayaan asagaa geynayo raaca. Markaasay waxay jecel yihiin inay asaga la cunaan cunnada, inay asaga baabuurka la raacaan, inay asaga wakhti la qaataan, inay meeshuu aadaya la aadaan ayay jecel yihiin. Waxay ka mashquuleen saaxiibbadii kaloo ay samaysan lahaayeenoo xunxumaa, way ka mashquuleen. Aabbahood baa saaxiib ugu filnaaday. Adigaa marka waxaa la rabaa xikmaddaada iyo caqligaaga iyo juhdigaaga iyo didaalkaaga ilmahaaga inaad u turtid oo adiga aad saaxiib la noqotid. Nebiguna waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ila zaana. Dhimrinta iyo turiddu Shay ma dhex gasho ilaa shaygaas way qurxisaa. Haddii turid iyo dhibrin ay timaaddo, arrintaas qofkaas arrintaasi way qurxoonaanaysaa. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Haddii rifqiga lagaa siibana, arrintu way fool xumaanaysaa. Rifqi iyo dhibrin haddii la waayo, xaaladdu way xumaanaysaa. Laakiin isku turidda iyo isku dulqaadashaha ayaa waxay keenaysaa waxa weeyaan in ilmahaagu ay ku aaminaan. Turiinshahaas waa in lagaa helaa oo naxariistaas lagaa helaa. Qodobka 11aad ee ugu dambeeya, qodobka 11aad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waalidku inay ogaadaan ana alhidaayata biyad illaah. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Hidaayadu Ilaahay bay ku sugan tahay gacantiisa subxaana wa tacaala. Hanuunka Allah iskale. Ilaahay wuxuu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adoo intaasoo juhdiya bixinahaya oo didaalahaya ayaa ilmihii masna aynan fiicnaanahayn qaar ka mid ah. Hanuunka in qalbiga loo geliyo oo tawfiiqda qalbiga Ilaahay waafajiyo, adigu waa didaashay, laakiin Allah iskale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abu Taalib ayuu wuxuu la jeclaa inuu hanuuno, aadna ugu dadaalay kuna celceliyey markuu dhimanayay: "Adeerow, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah." Laakiin kama yeelin, waa diiday Abu Taalib. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cidda adigu aad jeceshahay ma hanuunin kartid, hidaayada qalbiga uma geli kartid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doona asagaa hanuuniya. Waa adeerkiis, nebigu kuma una guulaysanin. Wuxuu dhalay Abu Taalib Caliy bni Abi Taalib oo ku jira casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Wiilkiisu waa ahlu janno, asaguna waa ahlu naar, gaalnimuu ku dhintay. Kuwa adeerka u yahay oo uu soo barbaariyey oo uu soo koriyey oo uu difaacayey waa khayru khalqillaah, Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam, laakiin waa ku hanuuni waaye. Nabiyullaahi Ibraahim oo khaliiluraxmaan ah wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu aabbihiis Aazar inuu hanuuno oo asnaamtuu caabudaya uu ka soo haro oo xaqa uu u qaato. Asna way ku adkaatay, uma suurtoobin, gaalnimuu ku dhintay aabbihiis. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis gaalnimuu ku dhintay. Marka hanuunka adiga aad awoodid oo lagaa rabo waxa weeyaan inaad caddaysid oo qofkaa hanuunka u sheegtid oo qofkaa u sharaxdid oo xaqa aad tustid oo waddada xun aad tiraa iska ilaali, waddadan waa tii xumay, tanna waa middii wanaagsanayd. Taas waa awooddaa inaad qofkan khayrka gaarsiisid, laakiin hanuunka inaad qalbiga u gelisid adugu ma awoodid. Taas marka maadaama aadan awoodin, maxaa la rabaa? Waalidka laga rabaa Ilaahay in loo bandhigo, Ilahay loo baryo. Walidaalika cibaad uraxmaan Ilaahay wuxuu inoo sheegay tilmaamahooda wanaagsan waxaa ka mid ahaa inay ku ducaysanayeen: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow noo hagaaji oo nooga dhig xaasaskeenna iyo awlaaddeennaba qurata acyun, kuwa hanuunsan oo indhaheennu ay ku raaxaystaan. Ileen qofku markuu wanaagsan yahay indhahaagu way ku raaxaysanayaan, ilmahaagu markay wanaagsan yihiin. Markay xun yihiinna indhahaagu waxa weeyaan way dhibsanayaan, aad iyo aad baa uga naxaysa, qalbiga ayaa ka murgaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa cibaaduraxmaan buu ku ducaysteen Ilaahay in ahalka inuu u hagaajiyo oo durriyadda Ilaahay u hagaajiyo, way ku ducaysteen. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa awlaadikum, awlaaddiinna ha habaarinina, iska ilaali. Ilmuhu hadday ku dhibaan oo wax kaa nixiya ay ku kacaan oo aad u xanaaqdid, inaad habaartid iska ilaali. Waxaa laga yaabaa habaarkaas markaa afkaaga ka soo baxay in markiiba saacaddii ijaabada iyo aqbalidda inuu ku dhacay oo la kulmay, oo habaarkaagu uu ku dhaco oo ay noqdaan ilmahaagu ilmo habaaran. Adigana way ku dhaafeen, naftoodana way mataqan dhaafeenoo ma anfacayaan, dariskana dhib bay ku yihiin, adigana dhib bay kugu yihiin, ayaguna dhib bay isku yihiin. Marka ilmaha ha habaari, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Naftiinna ha habaarin inuu yidhi, maalkiinna ha habaarinina, Awlaaddiinna ha habaarinina, habaarka beddelkiisa u ducee. Hidaayadaas marka hanuunkaas Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Salaatuleylka markaad tukanaysa Ilaahay u bari, markaa cumrada aadid Ilaahay u bari, markaa musaafirka tahay Ilaahay u bari. Musaafirka ducadiisa Ilaahay waa aqbalaa. Waalidka si gooni a ducadooda Ilaahay awlaadda ay u ducaynaya Ilaahay waa u aqbalaa. Ducada ha uga bakhiilin, u joogtee. Waxaa ugu badanoo ugu ducaysaana ha ahaato Ilaahay inuu hanuuniyo awlaaddaada. Nabiyullaahi Ibraahim ducadii Ilaahay uu ku baryay waxaa ka mid ahayd: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow iga dheeree aniga iyo awlaaddeeda asnaamta inaan caabudno. Dembiga waxaa ugu weyn gaalnimada iyo shirkiga. Ilaahay buu ka magan galay, awlaaddiisana Ilaahay buu ka baryay Ilahay inuu ka dheereeyo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, ducadii Nabiyullaahi Ibraahim bay ka mid tahay. Ilaahu waxaa iga dhigtaa mid salaada ooga, awlaaddaydana waxaa ka dhigtaa kuwa salaada ooga. Ilaahu ka dhig. Ku celceli. Haddii Ilaahay ka dhiga awlaaddaada kuwa salaada ooga oo jumco iyo jamaaco kasta laga helahayo, waa hanuunsan yihiin, khayrkiina halkaasay ka helahayaan. Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, marnaba ha ka daalin. Juhdigan kale oo dheeraadka ahna bixi oo ku didaal. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye oo aan kaas 11aad aan raacinayo, si awlaadda Ilaahay kuugu hagaajiyo, adigu waalidkaa baari ma u tahay? Ilaan waalidkaa haddaadan meelba ku sheegin, awlaaddaaduna adiga meelna kugu sheegi mayaan. Haddaadan adigu waalidkaa u feecnayn, awlaaddaaduna adiga kuu feecnaan mayaan. Haddii waalidkaa marka ay nool yihiin oo aadan booqashadooda badin, oo aadan baari u ahayn, oo aadan ka warqabin, ogow awlaaddaaduna sida waalidkaa aad oola dhaqantid bay kuula dhaqmahayaan. Haddii waalidkii laftigooda ay dhinteen oo aysan noolaynba, wixii gabadfal ah oo aad ka geysatay inaadan baari u noqonin Ilaahay uga toobadkeen. Duruuqda khayrkana waalidka waxa weeyaan sadaqa iyo khayr ugu bixi oo dhismooyinka khayrka uga qayb qaado. Waalidkana u ducee oo markaad tidhaahdid rabbi kfir lii, Ilaahow dembigayga dhaaf, marka adigu tidhaahdid waliwaalidaya ku xiji, labadeeda waalidna Ilaahow u dhaaf. Waa ducadii ambiyada inay naftooda ku bilaabaan, waalidkoodna ay ku xijiyaan. Haddii marka waxa weeyaan waalidka aabbaari u tahay xayan wa mayita, kuwa dhintiyo kuwa noolbaba, oo waxa weeyaan sadaqada u bixinaysid oo aad u ducaynaysid habeen iyo maalin, oo Ilaahay inuu u dhaafo aad u weydiinaysid, in shaa Allah ilmahaaguna waddadaasay marayaan, sidaas oo kale baari kuugu noqonahayaan. Marka waalidkaa ka ducayso, hadday dhinteenna ka ducayso, waxaad helaysaa xoolahaaga Ilaahay kuugu barakaynaya sadaqada waalidka aad u bixinaysid, ducadaa u ducaynaysa ilmahaaga Ilaahay kaa siinaya iyo ahalkaagaba. Waalidkana ha la xasuusnaado oo ha laga warqabo khayrka isaga ah. Waxaan sidaa u leeyahay, waayahan dambe aad waxaa u batay dadku inay un ka fakaraan xaaskiisa iyo ilmihiisa, inuu ka fakaro iyo ganacsigiisa keli ah, waalidkiina uunan warba ka haynin. Laga yaabo dalkii inay jiraan, uunan booqanin, uunan dhaqaalo u dirin, uunan soo arkin. Laga yaaba inay duruuf ahaan isaga ka sii hooseeyaan, meelna uunan ku sheegin. Arrintaa iyada arrin saxa ma ahan. Waalidkii dib ha loo raadiyo, ha la salaamo, ha laga warqabo. Hadday dhinteenna ha loo duceeyo, sadaqada ha loo bixiyo, iyadoo loo niyeysanayo Ilaahay inuu ilmaha inoogu hagaajiyo. Dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allah ha dhaafo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.